الحمد لله، الحمد لله الذي جمعنا في هذه المدرسة المباركة الطيبة المنعطرة عودا وعنبرا ومسكا، المتنورة جمالا وبهاء وضياء، التي يذكر الله سبحانه وتعالى أولا وآخرا إلى يوم القيامة، معظمين ومحتفلين ومفضلين لنبينا ومحتفلين لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا يوم الخميس المبارك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا الذي نحتفل في هذا اليوم لولادته وفرحه وتعظيم ولادته صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. أحباب الكرام، maantay oo ah maalin khamiis ah oo aan ku sugannahay bishii mubaarakada ahayd oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, wilaadadiisa sida raajixa ah lagu tilmaamay inuu ku dhashay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bishan Rabiicul Awal. Waxaan u dabaaldegaynaa, u ixtifaalaynaa, weynaynaynaa bacda tacdiimillaahi subxaanahu wa tacaala dabadeed nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidulkown, sayidulkhalqi, afdalu lmakhluuqiin, afdala allaahu subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri makhluuqaatihi. Yoomkan yoomulkhamiiska ah, yoomulkhamiista ah oo acmaasha ayaamta la kor yeelayo ka mid ah, oo maanta ixtifaalkan haa'ilkaah uu ku soo beegmay madrasadan mubaarakada ah oo tayibada ah oo diinta islaamka lagu nashrinayo oo faracyo fara badan leh, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminayo, ayaan rabnaa in mashaayikhda nebiga siyartiisa iyo fadaa'ishiisa iyo khasaa'istiisa iyo wax alla wixii ku saabsanaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa nooga sheekaynaysa inaan u iftitaaxiyo anoo wakhti haysan oo macduur ah. Waxaan rabaa inaan u iftitaaxiyo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebigeenna khayrka badan oo Ilaahay ummaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, asaguna ummaddiisuna inay u khayr badan tahay, asaguna khalqiga oo dhan ugu afdalsanaa oo ugu khayrka badnaa, in aan aayaddaas aan ku iftitaaxay keliya ku soo gaabsado. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay, asagaa Ilaahay kalaamkiisa ku ammaanay, asagaa ku tilmaamay inuu yahay Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku sugan tahay guhaad iyo dabeeco wanaagsan ayaad ku sugan tahay oo wax kugu gaara aan la arag. Nebigeennu wuxuu ahaa axsana annaasi khalqan wa khuluqan, sidii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiisba ku taallay. Nebigeennu wuxuu ahaa midka ugu wanaagga badan, ugu afdalsan xagga uumista iyo xagga dabeecada ayuu ahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sayid alkowni ayuu ahaa, sidii nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiidkiisu ku sheegay, ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, inuu waxaan ahay buu yidhi binu aadamka Ilaahay intuu abuuray oo binu aadam ah sayidkoodii baan ahay, faanna maahan buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istiisa wax la soo koobi kara ma ahan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku khasisay waxaa ka mid ah inuu yahay ruuxa ugu horeeya oo ardadu ay la dilaacayso, sidii nebigeennuba uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ana awalu man tanshaqu canhu alardu yowma alqiyaama, ow kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, inuu waxaan ahay buu yidhi ruuxa maalinta qiyaamada markii la gaaro yowmalbacsiga ruuxa ardadu la dilaacayso ruuxa ugu horeeya ayaan ahay. Fa haadihi min khusuusiyaatihi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waxa asaguu la gaarka yahay oo la khaaska uu yahay. Waxaa ka mid ah khusuusiyaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddii hadda aan ku furfurtay inuu Ilaahay ku tilmaamay inuu midno cadiimaa uu yahay oo mu'miniinta uu ku galladaystay, kuna gallad sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Ilaahay wuxuu ku galladaystay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta ugu gallad sheegtay id bacatha fiihim rasuulan, markii uu ku soo baxshay rasuul khayr badan oo sharaf badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ugu fadliga badan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu caalamka oo dhan ugu fadli badan yahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, Ilaahay fadligiisa iyo tafdiilkiisa Nebi Maxamed Ilaahay uu fadilay wuxuu ku tilmaamay inuu cadiim yahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu fadilay rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ku fadilay in uu u gallad sheegtay mu'miniinta, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih, rasuulkaasoo ku dul akhrinaya aayaadkii Ilaahay qur'aaniyadaha lala soo diray, malaku Jibriil loogu soo dhiibay waxyiga ahaa uu soo gaarsiiyey inuu ku akhrinayo mu'miniinta baa Ilaahay sheegay. Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim, dahirahaya arjaasta, xumaanyaalka, jahliga, kufriga, shirkiga inuu dahirahayo oo ummadda ka dahirahayo. Ummaddu waxay ku sugnayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabla bicthatihi, waa la ogaa waxay ku sugnayd nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu soo saaray koonka ku soo daahiriyey ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii muujiyey inuu ruuxaani uu yahay, uu ku tilmaamay nebigeenna Maxameda calayhi salaatu wasalaam ruuxa dahirahaya oo xumaan oo dhan suulinaya. Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, xikmadda iyo kitaabkana dadkana barahaya, xikmaddana gudbinahaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku shubay ummadda u gudbinaya. Wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Ummaddu waxay ahaayeen markii nebigeenna intaan la soo saarin ka hor dalaal iyo jahli iyo kufri iyo shirki ayay ku sugnaayeen. Kacbada intaas 300 iyo intaas oo sanam ayaa surnayd nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aada ogtihiin oo asnaam ah oo la caabudayo oo ay caabudayaan gaaladu oo asnaam ah ayaa surnayd. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay sabab uga dhigay, suuliyey, daadiyey wax alla wixii shirkiyaad ahaa oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo makhluuqu ku sugnaa nebigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dayray, ku nadiifiyey. Wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin baa Ilaahay ku tilmaamay nebigeenna Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu la khaaska yahay waxaa ka mid ah oo Ilaahay ku weyneeyey magacyaasha Ilaahay, magacyada 99ka isim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah ayuu Ilaahay ku magacaaba laba isim oo ka mid ah, waa Ra'uufan iyo Raxiim inuu yahay, sidii Suuratulbara aakhirkeeda Ilaahay uu uga warramayey: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa inii yimid rasuul oo naftiinna ka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, waxa alla wixii aad dhibsanaysaanoo ini dhibahaya ku didaalaya, xariisun calaykum maa canidtum, xariisun calaykum, wax alla wixii aad ku dhibaatoonaysaan oo dhan suulinteeda yacni ku didaalaya. Min anfusikum casiizun calayhi ay ku culus tahay, maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina, mu'miniintana ku didaalaya, ra'uuf ah, raxiim ah, tura ah, naxariisanahaya, sidii Ilaahayba uu qur'aankiisa suurad kale uu ku sheegay nebigeennu inuu naxariis yahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kumaanaan soo dirin, kumaanaan soo bixin ilaa raxmad inaad tahay maane. Raxmaddaasi waxay ka mid tahay min khusuusiyaatihi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, khusuusiyaadkiisa ayay ka mid tahay caalamkoo dhan inuu u yahay raxmad nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuma aanaan soo dirin ilaad koonkoo dhan naxariis u tahay maane. Alcaalam, caalam maasi wallaahi subxaanahu wa tacaala baa la yidhaahdaa. Dadkaani waa dadkii mashaaikhdii iyo culammadii weeye, loo fasiri mahayo. Caalam maasi wallaahi baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu naxariis u yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidoo kale khusuusiyaadka waxaa ka mid ah nebigeennuna asagu uu la khaaska yahay oo Ilaahayna uu ku tilmaamay raxmaddaas baa ka mida. Nebiguna waa uu sheegay asaga laftigiisu: ana raxmatun muhdaat, inigu waxaan ahay biyuu naxariis la soo hadiyeeyey oo xagga Rabbi laga soo hadiyeeyey ayaan ahay biyuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaguna waa uu tilmaamay inuu naxariis yahay, nebigeennuna waa uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisuu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu la khaaska yahay oo khusuusiyaadkiisa ka mid ah irsaalka asagu oo Nebi Maxamed loo soo diray. Asaga irsaalkiisu caam ayuu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayay kuma aanaan soo dirin ilaa bashiir, mid bishaaraynaya, nadiir oo digaya inaad tahay maahane, oo kaafatan linnaasi, makhluuqoo dhan yacni kuma aanaan soo dirin ilaa irsaalkaagu inuu yahay makhluuqoo dhan irsaalkii la gaaraya, waxaan ahayn kumaanaan soo dirin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaa kaafatan linnaasi, oo weliba bishaaraynaya liman aamana Bika biljanna ugu bishaaraynaya, digaaya liman khaalafahu wa casaahu binnaari waalciqaabi shadiid iyo walqadabi, ugu digaya in aad tahay waxaan ahayn kuma aanan soo dirin baa Ilaahay leeyahy. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay min khusuusiyaatihi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khusuusiyaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Qur'aanka ayaa ka mid ah. Qur'aanka Ilaahay cid uu ku soo dejiyey oo nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam aan ahayn ma jirto. Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay ambiyadoo dhan, wuxuu kusoo kala soo baxay oo kalaamkiisii mufadalka ahaa uu ku soo dejiyey waa nebiga Moxameda calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdalu asalaat wa atamu tasliim wa aska ataxiya ayuu ku khaas yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankiisa kariimka ah waa kii ku odhanayey: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim. Waxaan ku siinay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aataynaaka sabcan, toddobadii salaada ragco kastaoo ka mid ah ku soo laablaabanaysay oo la'aanteed laa tasixu salaatu, salaad aynan ansaxayn ilaa biityaanihaa, sabcadaas in lala yimaado ma ahane ayaan ku siinaa Ilaahay leeyahay. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ansaxaysaa ma jirto oo u ansaxaysa ruux dakaran wa unthaa ilaa inuu akhriyo faatixada mooye. Faatixa waa midii salaada furaysay oo bacda takbiir wa bacda niya, yacni midii yacni la akhrinayay wa bacda alqiyaam, arkaanta salaada ka mid ah weeye. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Bifaatixati alkitaab dadku waxay yidhaahdaan faataxa faataxa, war waa faatixa, fataxa fahuwa faatixun, faatixatun mid furaysa wey, waa ismu faacil. Marka faatixadaas oo toddobadii lagu tilmaamay ayaan ku siinay buu leeyahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxay yidhaahdaan dadka oo hadda markii ay akhrinayaan dadka qaarkood, sabcadaas Ilaahay nebiga uu ku galladaystay oo uu ku tilmaamay sabcan min almathaaniis, toddobadii soo laablaabanaysay oo ragco kasta ku soo laablaabanaysay iyo salaad kasta fardan wa naflan ayaan ku siina markii la yidhi oo Ilaahay uu caddeeyey, dad baa waxay ka dhigayaan nusqaaminaya oo lix ka dhigaya. Markii la weydiiyo oo la yidhaahdo aaway sabcadii Ilaahay sheegay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey, bal tiriya, waxay ka soo dhigayaan lix. Waxay leeyihiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ka bilaabayaan. Walaqad aataynaaka sabcan caawo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kow, alraxmaani araxiim labo, maliki yowmi ddiin saddex, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin afar, ihdina asiraata almustaqiim shan, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ayna saabica? Waa lix baan joognaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani aw waa qarsaduu leeyahay oo Ilaahay waa siraysta oo Ilaahayba ma qarsana, wuxuu yidhi waa la jahreeye. Jahar Allaahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad aataynaaka sabcan, ayna saabica? Waa siraysta, maqbasira Ilaahayba ma siraysane, maxay tahay waxaas? Marka waa waxyaalaha waxay ka mid tahay fitanka jira, waa siraystay ay leeyihiin, fitankay ka mid tahay. Walqur'aan alcadiima, qur'aankii weynaana waa ku siinaa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa haadaa ow min haadihi min khusuusiyaatihi sala allahu calayhi wasalama, nebiga khusuusiyaadkiisii Ilaahay ku gaar yeelay Ku khasisay ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu ku fadilay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mucjizaadka waaweyn oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu mucjizaadka Qur'aanku ugu weyn yahay, akbaru lmucjizaat kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, alqur'aanu alkariim, oo ugu horeeyo Qur'aanku iyo mucjizaadka kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu khaas yeelay. Ambiyada mucjizaadkooda la siiyey waa jiraan, laakiin laa tabqaa mucjizaatuhum mucjizaatu alambiyaa, laakiin mucjizatu nabiyina wa mucjizaatu nabiyina baaqiyatun walaa tancadimu. Mid waay tirtirmaysa ma aha, mid go'aysa ma aha, baaqiyatun wa daa'imatun weeye nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisu. Marka wuxuu oga duwan yahay ambiyada kale, wuxuu oga duwan yahay mucjizaadkiisu waa daa'im, waa baaqi, laakiin mucjizaadkii ambiyada dhan oo kale waa ay go'een. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisuna waa baaqi, waa kuwa jooga, laakiin hashii Nebi Saalix iyo baaka la yidhaahdo ushii iyo waxaasoo dhani waxay la dhammaadeen, horay bay u dhammaadeen, wax baaqiya maahan. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisu waa baaqi, wax tirtirmay ma aha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah khusuusiyaadkiisa inuu yahay ambiyadoo dhan sayidkoodii, inuu yahay ana sayidu waladi Aadama, iyo ummaddoo dhan inuu u markhaati kacahayo, ummadda uu ku markhaati kacayo ambiyada asaga iyo ummaddiisu inay ambiyada u markhaati kacahayaan inay gaarsiiyeen. Markii la yidhi Nebiyullaahi Nuux baa ugu hore loo yeerayaa, Nebiyullaahi Nuux markii loo yeeroo la yidhaahdo, Nebi Nuuxow ka waran, ummaddaadii ma gaarsiisay? Labayka wasacdayka markii uu yidhaahdo, Ilaahay u yeero u waco, ma gaarsiisay? Markii uu la yidhaahdo labayka wasacdayka, Ilaahdow waan gaarsiiyey, waxaa loo yeerahayaa ummadda. Ummaddaasaa waxaa la leeyahay, ma ini gaarsiiyey? Hal ballaqakum Nebiyullaahi Nuux, ma ini gaarsiiyey? Waxay leeyihiin maa ataanaa min nadiirin. Nadiirun mintu waa zaa'ido, wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Waa meeshii Ibnu Maalik ku odhanhayay fii khulaasatihi. Marka maa ataanaa min nadiirin nadiirun weeye, nooma imaan midigaa, nooma imaan. Waxaa loo wacahayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna markii loo waco, nebigeennu waxaa la leeyahay, horta yaa kaaga markhaatiyaha la leeyahay Nebiyullaahi Nuux inaad gaarsiisay? Waxaa iiga markhaatiya buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo ummaddiisaa loo yeerayaa, way ku markhaati kacahayaan inay uu gaarsiiyey, inuu diintii gaarsiiyey, inuu u sheegay wixii nebiga lala soo diray ayuu ku markhaati kacahayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisu waa uu gaarsiiyey ayay odhanayaan nebiga iyo ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa waxay ka mid tahay oo inay yihiin khayrul ummam, waa min khusuusiyaatii bay ka mid tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ilaahay waa kii uga markhaati kacayey ummadda muxamadiyadu inay yihiin khayra alumam inay yihiin baa Ilaahay caddeeyey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam khusuusiyaadka Ilaahay ku gaar yeelay waxaa ka mid ah in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in uu Ilaahay uu la xiriiriyey yacni magaciisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa. Magaca Ilaahay markii la sheego waxaa lala xiriirinayaa nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam xagga iimaanka, xagga tashahudka salaada, xagga yacni idaacada, intaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa lala xiriirinaya. Fa hada min haadihi aw haadihi min khusuusiyaatihi sala allahu calayhi wasalama. Nabigeenna suuban calayhi afdal salaat wa atamu tasliim wa aska taxiya ayay ka mid tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xagga iimaanka, aaminuu billaahi wa rasuulihi, xagga ataxiyaadka Ataxiyaadka, tashahudka markii laga hadlayo, markii la leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa la daba dhigahayaa. Waxay ka mid tahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahayba haddii la sheego inaan laga reebayn, ambiyada kale ma lagu darayo. Fa haadaa min khusuusiyaatih sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa ka mid ah idaacada, wa adiicullaaha waarasuula waman yutic illaaha waarasuula waman yutic illaaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah. In badan intee idaaca ku soo aroortay wa adiicu llaha warasuula wa adiicu, in badan baa ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna khasaa'is fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu ku tilmaamay oo ku khaas yeelay. Waxaa ka mid ah in uu Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebiga Maxameda calayhi salaatu wasalaam in ay ku salliyeen, ayadoo salaada la og yahay, culammadii iyo mashaaikhdii weeye salaaduna hadday ka ahaatay minallaahi alraxma, hadday ka ahaato malaa'igta alistikfaar, hadday mu'miniinta ka ahaatay adducaa, kamaa adunnu weeye inaan garanayna waa suuragal oo si kale aan u fasiray, Ilaahay baan oga toobo keenayaa, culimmaduna waa isaxayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga ku khaas yeelay inuu ku salliyey, malaa'igtiisu ay ku salliyeen, mu'miniintana uu amar ku siiyey inay kuna salliyaan salaamaanna nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fii suurati Alaxzaab, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla iyo rasuul kuwii rumeeyeenow, nebiga Maxameda calayhi salaatu wasalaam war ku salliya oo salaama. Amarkaas waa amrulwujuub, maadaaba salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan uu waajib yahay. Maye, waa amru nadbi, madaba waa amrulibaaxo. In badan baa tafaasiirtu uga warrameen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waxaa la amray mu'miniinta ah oo loo naadiyey nidaa'a tashriifin wa tacdiimin wa tabjiilin wa tawqiirin, mu'miniinta inay nebiga Maxameda calayhi afdalu asalaat wa atamu tasliim wa aska taxiya in ay ku salliyaan, salaamaan baa amar lagu siiyey, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Fahada min khusuusiyaatihi sala allahu calayhi wasalam. Axbaab alkiraam, wakhtigoo aan aad iyo aad ugu xadgudbay, anoo markiiba inaan iftitaax sheega rabay oo culammada u iftitaaxiyo, khayr badan Allaha siiya mashaayikh cidaama oo maantay nebiga naga dharjin doonta axwaashiisa ayaa noo joogta. Kelimadaydii intaas ayaan ku soo gaabinayaa iftitaaxa ahayd. Hadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.